Xiise dagaal ayaa waxay saakay ka taagan tahay aagga Buqdharkeyn, islamarkaana ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Wararka naga soo gaaraya aagga Buqdharkeyn oo kale hore uu ka dhacay dagaal adag una dhexeeya ciidamada SC iyo kuwa maamulka Somaliland ayaa mar kale saaka warar ka imaanaya waxay sheegayaan in xiise dagaal una dhexeysa laba dhinac halkaasi ay ka jirto. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Somaliland ay xalay ilaa iyo saakay dhaqdhaqaaqyo xoogan halka ay ka sameeyeen, islamarkaana sidoo kale ciidamo horle ay kusoo daabuleen aagga Buqdharkeyn ilaa iyo sidoo kale Sool iyo gobolka Togdheer, iyadona sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo qudhada la sheegay in ay gulufyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay kaga jawaabayaan dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxa ay qudhada ka wadaan qeybaha ay ka joogaan aagga Buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanada kale halka ay hoos yimaadaan. Waxaana sidoo kale dadka ku sugan aaggaasi ay tilmaamayaan inay soo food saartay cabsi, islamarkaana ay ka cabsi qabaanba in uu dagaal uu dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa SC, maadaama dagaalada ay halkaa ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay khasaare ay ka dhasheen oday shacab ahoo waxba galabsan ay soo gaareen. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda dadku ay werinayaan inay ka cabsi qabaan in dagaal uu qarxo saacadaha soo aadan oo mar walba la filan karo, maadaama dhinacyada ciidamo dheeri ah ay ka daabulayaan aagga Buqdharkeyn, islamarkaana ee kol hore ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ku dagaalameen, walow SC ay sheegtay in deegaankaasi deegaano kale dagaalku ka dhacay lagala wareegay ciidamada maamulka Somaliland, halka Somaliland qudheedana ay beenisay. Lama oga si xaaladii noqon doonto, balse waxa ay warar ku tibaaxayaan saacad walba in la filan karo dagaal ka dhaca aagga Buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanada kale halkaa ku yaala oo kale hore dagaalaha ay ka dhaceen. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo sidoo kale aagga Togdheer waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya labada dhinac ee iska soo horjeeda ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, iyadana Somaliland ay danaynayso ama dooneyso in ay la wareegto deegaanada ay ku sugeen ciidamada SC, halka maamulka Khaatumana ay danaynayaan inay difaacdaan islamarkaana deegaano kale hor leh ay gacanta ku dhigaan, si kol hore ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kalena, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa mar kale waxay digniin ay kasoo saartay roobab laga cabsi qabo in ay ka da-aan qeyb badan oo dalka ka tirsan. Bayaan ka soo baxay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaa looga digay roobab lixaad leh, kuwaas oo la filan karo todobaadka ugu dambeeya bisha November iyo sidoo kale todobaadka koowaad ee bisha December ee sanadkaani inay di'i karaan roobab lixaad leh, iyadoona roobabku meesha ugu badan ama roobabka xoogan meesha ay ka di'i doonaan lagu sheegay qaar kamida gobolada sidii Bakool iyo sidoo kale Togdheer iyo Bay, gobollo ay kamid yihiin ay hay-addu ku sheegtay in roobabka lixaad ay ka di'i karaan, kuwaas ay suuragal tahay inay ka dhashaan fatahaado iyo sidoo kale saam iyo daadadka kasoo rogmadaba goobaha iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka Soomaaliya. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa bayaanka iyo sidoo kale waxay ku tilmaantay in laga cabsi qabo roobabkaani in sidoo kale ay saameeyaan dadka haatan ku dhibaatoonaya roobabkii iyo daadadkii ka da-ay qeyb badan oo dalka ka tirsan. Waxay sidoo kale uga degtay in ay daadadkaasi iyo fatahaadaha laga cabsi qabo sidoo kale inay sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, kadib biyo xad dhaaf ay keeni doonaan in ay dhalin doonaan khasaaro naf iyo maal leh. Waxayna uga digtay shacabka Soomaaliya in arrimahaasi u dhegnuglaadaan islamarkaana ay ka digtoonaadaan. Gobolada dalkana saaka waxaa ka soconaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Wararka naga soo gaaraya deegaana ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iskaashanaya saakaha ay wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab. Waxaana goobaha howlgallada saaka iyo ciidamada deegaanka ay ka wadaan, si aan warar ku helna, ay tibaaxayaan deegaano hoostaga deegaanka Budbud iyo deegaano ka tirsan waa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Ceelbacad. Sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Mudug ayaa saacadi lasoo dhaaf waxay sameeyeen howlgallo xoogan, waxayna sameeyeen inay gacantii kusoo dhigeen mid kamid a xubno ugu sarsareeya Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug, kaasoo dhanka maaliyadda u qaabilsanaa, si ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay sheegeen, kuwaas oo iyagu xusay inay gacanta shaksigan ay kusoo dhigeen. Sidoo kalena howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaana Ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaas ay sheegeen inay ku bartilmaameysanayaan goobaha iyo fadhiisimada Al-Shabaab ay ka leeyihiin koonfurta gobolka Mudug.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.